Gudoomiye, xildhibaanada, marka hore waan idin salaamay, salaanta islaamkaan idinku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, sharcigan su'aalo ka yimi waxna anaa ka jawaabaya, waxyaala caddayna yaryar samaynaya, waxna xogayaha joogtada Cabdi Xaaji Cabdisalaan Xaaji oo 53 sannadood wasaaraddan ka shaqaynayey, intii uu shaqeeyeyna wasaaraddan ama ganacsa ka shaqaynayey, khabiirna ku ah.
Nidaam, nidaam, nidaam.
Waxaan filayaa wuxuu ahaa qofkii labaad ee la qoro markii dowladnimada la qaatay 60kii, qofkii labaad ee wasaaradda la qoro ahaa. Marka khabiir maanta jooga oo nool oo kaga aqoon-yahansan wasaaradda arrimaha dibadda ma jiro. Marka labaad, su'aalaha dhowr baan aan qortay, aan u qaatay inay su'aalo yihiin oo ay ka mid tahay: sharcigani ma mid cusubba mise waa kii hore oo amendment lagu sameeyey? Sharcigani waa kii hore oo la turjumay oo amendment lagu sameeyey, horta ma aha mid cusub. Su'aalaha kale ee rabo inaan wax ka jawaabo waxaa ka mid ah safiirada waa ku qoran yahay oo sidii guddoomiye uu sheegay, guddoomiye Cabdiqaadir u sheegay, inta badani waxay ku jirtaa sharciga laftiisa, intana waa intii wax laga bedelay unbay soo qaateen guddiga. Marka horena waa u akrideen oo waa haysataan, haddaad doontaan dib baa ugu noqon doontaan. Waxaa ka mid ah safiirada oo sharcigii guddigii wasaaradda aanu u sameynay ee joogtada ahayd ee markii aniga aan sameeyey ay isla qaateen oo ahaa safiirku imisuu dabadda joogi karaa? 4 sannadood unbuu joogi karaa, ka badan ma joogi karo safiirku. Maraykanka oo kale 3 sannadood buu joogaa, ka badanba ma joogo. Marka taasi wataa. Qodobka sideedaad wuxuu ahaa ku qaybsanayaasha oo milatariga, ku qaybsanayaasha milatariga wasaaradda gaashaandhigga iskale, ka tacliinta wasaaradda tacliinta iskale, ka ganacsigana ka tacliin ka ganacsiga iskale. Wasaaraddu way dejisaa un markay yimaadaan iyagoo dhaqaalahooda wata, lacagtooda wata, bajedkoodu gaar ka yahay ta arrimaha dibadda. Tababarka safiirada cusub. Safiirada cusub horta hal bil qof mutacalim oo weyn oo wax kala garanaya bil ka badan course maaho, diblomaasi lama siinayo, diblooma lama siinayo. Marka hal bil bay aniga iyo intii aan la tashaday bay nala noqotay in laga dhigo, laakiin waa laga dhigi karaa 2 bilood ama 2 bilood. Waayo waa loo baahanya inuu tago safiirku, inuu meeshiisii tago. Xogayaha joogtada waxaa layidhi kuma jira sharciga shaqaalaha. Xogayaha joogtada ah sharciga shaqaalaha kuma jiraa layidhi, laakiin wasaaraddan markii golaha loo gudbinayo waa loo ogolaaday. Aad bay u ballaaran tahay, safaarad badan bay leedahay, way ka duwan tahay wasaaradaha kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudana guddoomiye, mudana Marwo Fawziya, mudanayaal, waxa weeye anuu weligay waa jeclaan baarlamaanka galo, laakiin siba iga noqoto waa dhowey, waa sigay, waana soo socdaa insha Allah. Waxaan kaliya meelaha ay taataabteen xildhibaanadii kala duwanaa unbaan saxayaa, maahane anigu uma imaan inaan haddee ama sharciga bedelo ama wax ku kordhiyo. Meelahaasna waxaan ka gartay ama wasiirku garatay markii nala weydiiyey in loo baahan yahay xoogaa faahfaahina. Marka xagga qunsulka guud oo dhowr jeer la isweydiiyey, horta sidaad badidiinu wada ogtihiin qunsulka guud waa la taliye, la taliyayaasha kaluu la darajo yahay. Xagga xaruntana wuxuu ka yahay agaasime. Inta uu xilka mar loo dhiibo lehayo ayaa waxaa laga bixiyaa qarashka baabuurka iyo guriga. Hadduu ka tagana la taliyo caadiyu ku noqdaa, sida midka kuwa kaleu noqonaya safaaradaha tegaya, isagoo darajo Ambasador haddaan loo garan oo aan mar labaad loo magacaabin asaga waxba laguma gaaro. Sidaa daraaddeed waa la taliyo safaaradeed oo mar loo gartay inuu meesha maamulo. Intaa uu ku jirana wuxuu kuwa kale dheer yahay baabuurkiiyo gurigaa laga bixiyaa. Markii uu ka tagana safaarad buu aadaa ama agaasima wasaaradda ka noqdaa, sida kuwa kale darajadu waa isku beegbeegan yihiin. Kaas waa la taliyaha. Waxaa magacaaba wasiirka arrimaha dibadda magacaabi jiray.
Safiirka political appointeeska dhowr jeer la isku celceliyey.
Cabdi, xoogaa ii kaadi. Ma point of order miya? Ma qodob la gafeyaa jira? Haddii hadal kale aad keento waan kaa xiraya. Haddaasan point of order ahayn, u dhiibo microphone. Point of order had sii. Haddayna ahayn waan kaa xireynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idinka hadla keliya qodobka xogeeyaasha permanent secretary iyo agaasimaha guud. Waxa weeyaan waa qodob sharci ah oo ku yaal law number 11. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa wasaaradaha iyo cid walbaba inay dhowrto. Waxaan sharci ahayna title ahaan inaguma qoran karto dukumentiga, waxna kuma magacaabi karto. Taas waxaan ka codsanayaa in la dhowro sharciga number 11 ee shaqada rayidka ah.
Mahadsanid.
Waayahay, marka midda la taliyaha halkaasaan uga baxay. Midda safiirka political appointeeska la yidhaahdo, horta sideedaba qasab maaha in la magacaabo oo lama odhanayo waxaa dhiman kuwii political appointeeska ahaa. Haddiise uu madaxweynuhu garto ama ciddii kaloo talo la lihi u soo jeediso, badi waxaa laga dhigaa siyaasiyiinta ama la iska fogeynahayo ama lagu sharfahayo oo ama madaxweyne soo noqday ama guddoomiye baarlamaan ama ra'iisul wasaare. Waad ogeydeen, Allah u naxariista, Cabdulaahi Ciise iyo Michael Mariano iyo Cigaal iyo Cabdirasaaq oo weli nool, ayagoo dhan safiiraa laga dhigay. Waa meel lagu asturahayo oo sharaf ah. Marka caadiyan waxaa la hoos dhigaa la taliya ama fir secretariyaal shaqada yaqaan oo aad shaqada u wada. Isaga lagama rabo inuu qodobba qodob u geeyo. Waxa weeye dowladdaa meeshaa dhigtay. Marka badina lama dacweeyo, lama ashtakeeyo, shaqaalaha kale ma ashtakeeyaan, maxaa yeele ulajeedaa loo keenay. Marka haddii ay dhacdo si aan loogu talax tegin shaqaalaha caadiga ah ayaa waxaa la yidhaahdaa waryay 10% ka badan. Marka haddaan 30 safaarood leenahay, 3 waa layska ogol yahay odayaasha la sharfayo ama dhibka keenay oo siyaasiyiinta in layska wado. Marka saasay ku dhacday 10% yaan laga badan. Waa soo jeedina, sharci qasaba maaha. Hadda siday ku socoto badi waaba political appointees, badi dabadday ka wada yimaadaan, laakiin waaba shaqaalanimo dad loola jeedo. Marka tababarkiisa marka asaga maadaama ninkaas lagu sharfay oo meesha la geeyey, inaan bil ka badan wasaaradda usoo ka laala odhan ayay sharaftu u badan tahay. Marka dadkii yidhi bil ama 3 bilood, annagu sidaan arki jirnay bil baaba ku badanba, maxaa yeele waxbaa loo sheeg sheegayaaye ninkan arrintiisu meel kale ka timid, meel baa la iska dhigaa. Xaasaska diblomaasiyiinta wixii muddo hore kacaankii berisamaadkii mar intii hore xaaska safiirka waa shaqayn jirtay hadday qof aqoon lahayd oo ila shaqaalaha iyadoo ahaa meesha la geeyey, laakiin waa laga joojiyey. Waxaa la yidhi intuu safiir yahay xaaskiisu kama shaqayn karto safaaradda, dabaddana kama shaqayn karto. Sababtu waxa weeye dadka diblomaasiyiinta wixii dalkooda ka yimaada unbay quutaan. Marka inay income kale soo gasho dhib kale soo jiidaysaa. Sidaa daraaddeed diblomaasiyiinta xaasaskoodu inaysan shaqayn baa la go'aansaday waagii annagu aan xusuusannahay, maadaama aan odayaashii hore ahay. Gaar ahaan safiirka warqad baa laga soo saaray, dekareeta laga soo saaray inaysan ka shaqayn karin safaaradda, laakiin shaqaalaha kale iyo ku qaybsanayaasha xaasaskooda safaaradda inay ka shaqeeyaan hadday aqoonteeda leeyihin ayaa la jecel yahay, waayo waa dad kula degan oo kula shaqeeya. Qodobada aan xuseyn kaliya sheego. Ku qaybsanayaashu waa afar: ku qaybsano military oo military attaché, ku qaybsano ganacsi, ku qaybsane cultureka iyo hiddaha iyo dhaqanka. Saddexdaas wasaaradday dabadda ka yihiin. Waxaa jira attaché wasaaraddu leedahay oo la yidhaahdo administrative attaché ama mulxaq idaari, oo ah ninka badi xisaabaha haya. Waa diblomaad, laakiin darajadiisu waxay ka hooseysaa first secretary iyo second secretary iyo third secretary. Maanta waxaan maqlayay ilaa secretary labaad baa la sheegaya, mid saddexaadna wasaaraddu waa leedahay. Marka attaché baa kasii wada hooseeya oo diblomaasiya haddii lagu qoro administrative attaché.
Kuwa kale technical staff baa la yidhaahdaa, non diplomatic technical staff, oo Soomaali darawal ha ahaado, karaani ha ahaado, archivist ha ahaado, waxay ka shaqeeyaan howlaha safaaradda, waana shaqo badan yihiin, laakiin ayagu ma haystaan diplomatic service passport bay haystaan. Marka aniga waxay o tahay hawlihii alla ahaado wasiirka qorsmadiiga dhigtay.
Mahadsanid marka.
Waxaa wasiirku xusuusisay awalna aanu ra'iisul wasaaraha ula soconnay. Mudanayaal iyo marwooyin, waa aad og tihiin weligeed dowlad kastoo kala dambaysa, ama tii rayidka hore ama tii kacaanka muddada dheeray, waxaa socotay baasaboorka diblomaatiga dadka qaataa waa xadidan yihiin. Waxaa qaata golaha wasiirada, ninkii kabineetka ku jira, xaasaskooda kuma jiraan. Waxaa qaata baarlamaanka, xaasaskooda ama sayaashooda kuma jiraan. Madaxweynaha iyo xaaskiisa, xaaska prime ministerka waxaa lagu soo daray, marna laga saari jiray, marna lagu soo daraa taliyayaasha ciidamada afarta unit ama saddexda inta xukunta, nabad sugidda, gaashaandhigga, booliiska baa la sheegay, iyo saraakiisha sare. Ma aha wixii arrimaha dabadda ka shaqeeya oo dhan, saraakiisha sare ama dabadda loo bedelo ama madax ah oo shirarka aadaya oo madaxda sare, wixii agaasimo ku siman, ama haddii darajo kasta ahaadee qofkii la bedelo waa la siiyaayo, dee wuxuu xasaanad buu ku helaya oo wasaaradda ah. Sidaad idinku waa ogsoon tihiin, baasaboorka diblomaatigu hadda 8,000 buu maraya. Inaana 8,000 oo diblomaasi aysan dalka joogin, haddii xataa xildhibaanadii hore lagu daro wixii ay qaateen la nambarkii socoyay, waad ogtihiin. Qasiyad baa taagan, dadka socda oo dhan baasaboorkii baa jeebka ugu jira. Hadda maantay baarlamaanka sharafta laha noo yeeray, aniga wasiirku ra'iisul wasaarahan u socon, haddana wuuna sugahaya arrintaas inaan soo qaadnay iyo arrimo kale kala soo tashanay ahayd. Waxaa wanaagsan inay golahan yihiin, loo baahan yahay inay ogaadaan oo qasiyadda socota oo karaanayaashii dowladda iyo agaasimayaashii iyo ku-xigeenadii iyo kuwa suuqa iyo ninka xorxoraha iyo beecmushtarka oo dhan baasboor bay wataan. Fidnayna u tahay, waxba u tari mayso. Waxay qabaan inaad iska soconayso aan lagula hadlayn. Haddii dowlad ba wata, war dowlad baa iska soco, naga daayo. Ma ahan arrintu saas. Dhibaato badan iyo dabagal iyo ceeb iyo qaranka ayaa ku ceeboobaya. Waxaad ka qaban kartaa inaad ka qabataan baan rajaynhayaa. Intaasay wasiirku xusuusisay. Haddaan wax kala jirin, waa mahadsantihi. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Waa inoo soo noqonayaan, waa inoo soo noqonayaan. Mahadsanida xildhibaan, raalli ahaada. Wasiiradda aad bay u mahadsan tahay, guddigana aad u mahadsan yahay. Marka in yar maarata su'aalaad, nidaam su'aalaad, raalli ahaada. Dhowr arrimood aan iska sifayno iyo dhowr su'aalaad xildhibaanada iisoo gudbiyeen aan ka jawaabo, kabacdina waan xidhan doonaa haddii la yidhaahdo. Tan koowaad, mahadsan fariiso Cabdi xildhibaan mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida nidaamkale iyo wacnaanta aad marata inaad u wadaan howlaha. Waxaan si jeclahay xoogaa yar observations badan baan yaan sameeyey inta maanta aan fadhiyay meesha. Waxaan rabaa xildhibaanada dhan berito inay si fiican u soo akhriyaan qodobka 30aad ee heer hoosaadka. Qodobka 30aad ee heer hoosaadka si fiican loo soo akhriyo, qof walbana isweydiiyo inta meelada uu gafayo ama uu ku talax tegayo. Marka taa hadda wax kala ku dhahayo, qodobka 30aad si fiican ha loo soo akhriyo. Hase yeeshee anuu hal faqrad keliya rabaa inaan idin xusuusiyo. Waa dheer yahay faqrad, yani faqradda koowaad iyo tan labaad aad bay u dheer yihiin, tan saddexaad sidoo kale. Marka qodobkaas 30aad ha la soo akhriyo, hana la ilaaliyo, baarlamaanka loogu hagaagayo. Faqradda saddexaad markay oo xildhibaanka hadalka uu bilaabayo, waxaa ku dhigan meesha: xubin walba waxa ay ku bilaabaysaa hadalkeeda "Mahadsanid guddoomiye."